Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qeyb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qeybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Taajir, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.